Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 8da bisha Disembar sanadka 2024, waana subaxnimo Axada. Haddii aynu eegno xagga iyo dalka Suuriya oo xaalkiisa aanu ka warramaynay 10kii maalin ee lasoo dhaafay, dhammaan dalkan si rasmiya ayaa looga dhawaaqay in nidaamkii bacdiga ee ka talinayay 53dii sano ee tagtay lasoo afjaray gebi ahaanba. Xooga hubaysan ee mucaaradka oo dagaalamayay 14kii sano eena dhaafay ayaa saaka aroornimadii hore gaaray hadafkii ugu weynaa ee ay qoriga u qaateen.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Oo ahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro xukunkii isku dhiibkii reer Asad ee soo socday 50kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay gudaha u galeen magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Duufaan dagaal oo socotay 11 cisho ayaa lagu cayriyey Asad iyo rajiimkiisii. Saaka ayaana loo diiwaangeliyey dalka Suuriya subaxnimadii ugu dambeysay ee si rasmiya loo xaqiijiyey cayrinta dhiigyacabkii Bashaar al Asad iyo xukunkii uu ka dhaxlay aabihiis Xaafid al Asad in lasoo afjaray. Waxaana laga bilaabo saaka dalka Suuriya ay qoyskaasi ka yihiin khadcas oo ay dembi tahay in lala macaamilo ama la maamuuso oo la xasuusto. Ciidanka Hay'atu Taxriir Ashaam ayaa la wareegay dalka Suuriya, gaar ahaana magaalo madaxdii Dimishiq. War ka soo baxay kooxda ayaana lagu sheegay in shacabka xorta ee dalkaasi ay rideen nidaamkii faasidka ah ee Bashaar al Asad, maalmihii hore ee taagnaana ay soo xirmeen. Kooxdu waxay sheegtay inay isku diyaarinayaan inay la wareegaan idaacadda qaranka iyo telefishinka, dadkan ay kala hadlaan uguna yeeraan inay isdejiyaan oo ay soo dhoweeyaan ciidanka, islamarkaana hay-adaha maamulkuna ay sidoodii shaqada u sii wataan. Ciidanka Taxriir ayaa u jihaystay dhammaan deegaanada xeebta xiga oo dhan oo ka go'ay dalka intiisa kale aagaas oo ay ku yaalaan saldhigyada ay dowladda Ruushku ciidankeedu ku leeyihiin dalkaas, taasoo muujinaysa in kooxaha hubaysan ay xowli ku socdaan. Dhinaca Ruushku waxa uu maalmihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ugu jiray in loo damaanad qaado saldhigyadiisu inay goobahaasi ku oolayaan, laakiin lama garan karo wax kastaa si deg dega inay isku bedelayaan awgeed. Baaritaan dheeraad ah ayay ka wadaan dhammaan kooxahani ama ciidanka Hay'atu Taxriir Ashaam xaafadda lagu magacaabo Maalikiya, oo halka ay Dimashq kaga taalla aqalka madaxtooyada ee dalkaasi looga talinayay 53dii sano ee lasoo dhaafay, iyo halkii hoyga u ahayd Bashaar al Asadkii ugu dambeyn dadkiisa markii uu gumaaday dalkaasi ka baxsaday. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada Dimashq, gaar ahaana fagaaraha caanka ee Umawiyiinta ee bartamaha magaaladan, waxayna dadku muujinayaan sida ay ugu tahay subax kale oo aysan suuraysan in dhowaale, islamarkaana ay maanta inay soo gaaraan ay ugu faraxsan yihiin. Subaxnimadii hore ee saaka ilaa hadda magaalada Dimashq goobaha cibaadada, gaar ahaana masaajidada, waxaa ka socda takbiir ay culummadu ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin meesha laga saaray xukunkii dhiigyacabka iyo faasidka ahaa ee Bashaar al Asad. Goordhowna bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii Asad waxa uu sheegay in uu xilka wareejin doono, islamarkaana si rasmi ugu wareejinayo dhinaca kooxda xukunka dalkaas la wareegtay ee Hay'atu Taxriir Ashaam iyo kooxaha kale ee kula midaysan midowda mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha sunniga ahi oo xukunka ra-isul wasaaraha u hayay dhinaca Bashaar al Asad waxa uu sheegay in la soo gaaray waqtigii dhammaadka xukunkooda. Aanu sheegay inuusan gurigiisa ka tegi doonin oo uu halkan u joogo sabab la xiriirta inuu si nabada u wareejiyo xukunka dalka Suuriya, islamarkaana ugu wareejiyo kooxaha xukunka kala wareegay maamulkii uu ka tirsanaa. Ra-isul wasaarahan bayaan ka soo baxay iyo muuqaal laga soo duubay oo warbaahinta Aljaziira laga baahiyey waxaa ka muuqatay wax ka dheeraada intii uu sameeyey dhammaan Bashaar al Asad iyo xukunkiisii oo gebi ahaanba dalkaasi u rogay goob dhiigu ku daato. Waxa uu sheegay in hay-adaha maamul ay sidoodii u shaqayn doonaan oo uu xukunka wareejin doono, wixii intaasi ka dambeeyana ay u taallo kooxaha dalka la wareegay. Tani waxa ay muujinaysaa in xukunkii rayidka ahaa ee dhinaca dalka Suuriya ay go'aansadeen in si rasmi ay u joogaan oo xukunka ay u wareejiyaan, tan oo ka duwan dhammaan habdhaqanada laga diiwaangeliyey wadamada isbedeladu ka dhaceen ee ku yaala Afrika. Saddex jiho oo kala duwan oo ah waqooyiga, bariga iyo galbeedka ayay kasoo galeen xooga hubaysan magaalada Dimishiq aroornimadii hore ee saaka, markii ay shalay galab si rasmi u jamiyeen ciidankii Asad oo u muuqday inay kala daateen kana baxeen goontoodii gacankuhaynta goobihii ugu dambeeyey ee magaaladana. Waxayna la aaminsan yahayn ciidankaasi ay u jihaysteen dhinaca xeebta, taasoo ka dhigan inay weli yihiin awood jirta, laakiin ay u badan tahay inay markasta isku bedelayaan xisaab soo dhammaatay. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka, telefishinka, aqalka madaxtooyada, idaacadda.
Iyo goobaha muhiimka ee dowladda ayay la wareegeen ciidanka Hay'atu Taxriir Al-Shaam oo hogaaminaya dhammaan kooxaha ku midaysan mucaaradka dalka Suuriya, taas oo 11 cisho ay ku qaadatay inay xukunka dhaafiyaan Bashaar al Asad oo 53dii sano isaga iyo qoyskiisuba ay talada dalkaasi gacanta ku hayeen. Dhammaan wax kastoo ay ka muuqdaan calaamadaha qoyska reer Asad ayaa laga burburiyey gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana magaalada Dimashiq, waxaana muuqanaysa in shacabku ay ahaayeen kuwo dulaysan, nooc kasta oo bahdilana loo geystay sanooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin saadka dadku waa ka xor maamulkii faasidka ahaa iyo dhigyacabka xukunka aabihiis iyo isagaba oo ka darnaa ka dhaxlay. War ka soo baxay ciidanka dalka Suuriya ee la jabiyey una dagaalamayay Bashaar al Asad waxay ku dhawaaqeen in xukunkoodii uu dhacay oo laga guulaystay. Ma aysan bixin faahfaahin dheeraada iyo sida ay uga jabeen gebi ahaanba. Sidaasna waxaa soo tabisay wakaalada wararka ee Reuters. Ilaa hadda warar isdiidooyin ah oo lagu muransan yahay ayaa ka soo baxaysa halka uu baxsaday Bashaar al Asad, lamana hayo cid weli si rasmiya u sheegta dalkeeda uu yimid, waxaana ilaa hadda foolaada in lagu gaaray dalalka Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo weliba sidoo kale dhinaca Ruushka. Qoyskiisa ayaa la xaqiijiyey inuu la baxsaday markii ay bilaabatay duufaanta xukunka lagu dhaafinayay xilligan oo xaqiiqsadayba sida muuqata inay soo gabagaboobeen ayaamihii tirada badnaa ee xukunka dalka Suuriya uu ku amartaagleynayay. Dadka Suuriya saaka waxay u tahay subax kale oo ka duwan dhammaan 50kii sano ee lasoo dhaafay subax kasta oo soo baxaysay, waxaana maanta u dabaaldegayaan inay gaareen mid ka mid a hadafyadoodii ugu weynaa oo ahaa in xukunka la dhaafiyo Bashaar al Asad. Hadda waxaa la sugayaa waa warka ka imaanaya ninka lagu magacaabo Axmed al Shaarac oo ama lagu naanayso Abu Maxamed al Golani, oo soo hogaamiyey 11kii cisho ee lasoo dhaafay guluf xoog badan oo military oo xukunka lagu dhaafiyey ugu dambeyntii Bashaar al Asadkii dadkiisa qashay. Waxaana Golani uu goorsii horreysay ka sheegay magaalada Xumus inay u diyaarsan yihiin gebi ahaanbaa dalka taladiisa inay la wareegaan, booliisku shaqadooda ay sii wadan doonaan, dadkii u shaqaynayay nidaamkii Asad aan loo dhibi doonin inay la soo shaqeeyeen. Sidoo kalena uu Iiraan u gudbiyey qoraal uu ku sheegayo in la ilaalin doono shiicada tirada yar ee dalkaasi ku amar taagleynaysa 53dii sano ee lasoo dhaafay iyo goobahooda cibaadada oo aan la beegsan doonin, taasoo ah qowl iyo war ka sarreeya dhammaan ficiladii ay ku kaceen qoyskii reer Asad 53dii sano ay xukunka dalka Suuriya foolaadka ahaayeen oo si xun ay u gumaadeen sunniga tirada badan ee dalkaasi ka aqlabiyadda ugu ballaaran. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa taariikhda soo xidhantay ee reer Asad, dad qalnimo 53 sano soo jirtay iyo waxaa laga yaqaanay qoyskii reer Asad, Asad ama Bashaar iyo aabihiis Xaafid al Asad.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.